Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Iiraan ayaa bilowday weerarkii la sugaayay ee ka dhanka ahaa dowladda Israa'iil. Sida aa wada ogtihiin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Iiraan waxaa laga sugaayey jawaab, sida ay ballan qaadayna 48 saacadood gudahooda in ay kaga aarsan doonto Israa'iil weerarkii ay hadda ka hor ku qaaday safaaradda ama qunsuliyadda ay ku lahayd Syriya. Si kastoy ahaataba, diyaaradaha darooniska ah ee waxduqeeya Iiraan ay leedahay ayaa si darandooriya u duqaynaya magaalooyin fara badan oo Israa'iila. Wararku waxay tilmaamayaan in korontada ama laydhka la jaray. Duqaynta waa ay socotaa, dunidana cawada waxay gashay xaalad murugaysan oo la saadaalinaya in ay geli doonto. Sida hubaalka ahna, dagaalkan waa uu quseeyaa Soomaalida ama Soomaaliya. Waa dagaal aad u qusayn doona, bacdama xukuumaddeennu ay mar isku dayday in ay Iiraan heshiis la gasho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu shir jaraa'id oo deg dega ayuu qabtay, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iskana daafacayso ee ma arkaysa Iiraan, sida uu warka u dhigay. Si kastoy ahaataba, dagaalkii Gaza oo awal lala yaabanaa ayaad waxaad moodaa dagaalkan inuu weji kale u yeelayo macnihii adduunyada. Isla saacada ka hor ayay ahayd, sida warbaahinta ay caddaysay, markii markab Israa'iil u raran yahay, balse laakiin waddan kale oo Yurub ah macnihii calankeeda uu ku socdo, ay Israa'iili ee Iiraaniyiintu ay gacanta ku dhigeen, oo diyaarad helikobter ah ay saaran yihiin ciidamada kamandowska ah ay afduubteen ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Dowladaha taageera dowladda Israa'iil ayaa u diyaargaroobayay in ay garab istaagaan Israa'iil dagaal ka dhana Iiraan. Beryahan waxaa jiray waanwaan laga dhex waday Iiraan iyo reer galbeedka oo u hiilinaya Israa'iil. Waanwaantaasi waxaa qayb ka noqday qayb ka mid a waddamada Carabta iyo weliba xitaa dalka Turkiga, oo markii ugu dambaysay Iiraan lagu qancin kari waayey in aysan aargoosan. Dadka saadaaliya siyaasadda, siiba dagaalada, waxay tilmaamayeen Iiraan inaysan aargudan karin ooy aamusi doonto, bacdama yuraniyamta nucliyarka ay ka samaysanayso uu dhowdhow yahay oo toddobaad iyo wax la mid ah ay bamkii ku diyaar garayn karto. Si aan looga qashqashaadin soo saaridda nucliyarka, way aamusi doontaa. Dadka qaar sidaas ayay aaminsanaayeen, laakiin dadka faallooda qaarna waxay tilmaameen in Iiraan ay aarsan doonto. Haddaba Iiraan hadda way bilowday dagaalkii, aargudashadii waa ay bilowday. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada la halmaalana waxaa weeye oo waanwaan doonaya, iyaguna diyaargarow bay ku jireen. Waxaana muuqanaysaa in in badan la isku jabi doono oo la isku baabi'i doono. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Iiraan ay dhammaystiratay hubka nucliyarka samaysashadiisii uraniumta bacramintaasi, taasoo heshiis kala duwan ay kala gashay wadamada quwadaha waaweyn ee nuclearka haysta. Markii ugu dambaysana heshiiskii uu burburay. Iiraan ayaa muddo waxay kusoo mooday in uraniumta ay u adeegsanayso qaabka tamarta iyo nabadgelyada, laakiin ma arkaysa Maraykanka iyo xulufadiisa waxay tilmaamayeen in aanay u adeegsanaynin qaab nabadgelyo, ay doonayso sida Waqooyiga Kuuriya oo kale tahayna in laga hortago Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay in Israa'iil ay tirtiri doonto, sida madaxweynihii kan ka horreeyay Axmed Najaad uu tilmaamay mar uu khudbadaynayay fagaare. Wuxuu yidhi: "Dunidu waa nadiif, laakiin wasaqda maracad intuu soo qaatay wasaqda ku dhex taallaa waa Israa'iil," buu tilmaamay. Israa'iil iyaduna nabad uma ladayso Iiraan inta ay dhisan tahay. Iiraanna waxaa ka go-an In haddii xataa ay burburayso Israa'iil laga waayo dunida, wayna awoodi kadhaa, sida khubarada ay tilmaamayaan, gantaallo garaaci kara, gaari kara dhammaan Iiraaniyiinta ee Israa'iiliyiinta meelaha hadda ay degan yihiin. Waxaa la kiciyey, sida Israa'iil ay sheegtay hadda milatarigeeda, difaacii ugu khatarsanaa caalamka, hubka marka lasoo tuuro ee gaashaanka birta qabta loo yaqaano Iron Dome, kaasoo ma arkayse yacni ay ku faantanto xukuumadda Israa'iil, Maraykankana ma arkayse macnihii uu taageero oo ma arkayse taageero uu garab la taagan yahay. Balse laakiin Falastiiniyiinta markay gorodda isgeliyeen, baarajuudyada ay ku galeen, gantaalihii isdaba joogay 7000 qiyaastii ay ku rideen, qaar Iron Domekaasi ama gaashaankaasi birta uu ku guul daraystay inuu qabto. Sida runta ah, xaaladda dunida, adduunkan Ilaahay baa maamula, balse laakiin waxaa dunida soo maray dagaallo isxigxiga oo horseedi kara dagaalka adduunyada saddexaad. Tusaale, dagaal waxaa ku dhuftay dunida dhaqaale oo 2008-dii soo bilowday, iyada oo dunida dagaalkaasi dhaqaale ay la kaca kufayso, haddana coronavirus ayaa ugu darsamay. Waxaa usii saddexeeyey dagaalkii Ukraine, halka qamadiga laga soo saarayay rootiga adduunyada iyo Russia. Haddana Falastiin kiisii ayaa bilowday oo ilaa hadda maara loo lacyahay, duqaynta habeen iyo maalin ay tahay. Haddana waxaa ku soo biiray burcadbadeedii iyo Xuutiyiintii oo waddada isbaara dhigtay biyaha. Haddana dagaalka hadda socdaa waa kii Iiraan. Haddaba reer galbeedku ma ka joogsan doonaan weeraridda ee Iiraan, oo halkaasi ma ku ekaan doontaa? Haddii Iiraan caawa ay duqayn geysatay ama duqayn ay geysanayso, halkaasi ma lagu kala aamusi doonaa, mise xaajadu waxay noqon doontaa sidii Ciraaq, Libiya, Afghanistan iyo Yemen ayay noqon doontaa, Soomaaliya oo kasii horreysay? Sidoo kale Africa ayaa wadamo dhowr ah iyaduna macnihii afgembiye milatary ay ka dhaceen oo wadamadii reer galbeedka laga soo eriyey, sida Faransiiska oo kale. Qaar baa la saftay Shiinaha iyo Ruushka. Marka annaga Soomaali haddaan nahayna, siyaasaddan intay wareertay ayaa madaxweynaheennu intuu dhaqaaqay Iiraan xiriirkeedaan soo celinayaa buu yidhi. Waa dab iyo baansiin, reer galbeedna waan la socdaa, Iiraanna waan rabaa. Marka bahasha aad bay isugu qasan tahay. Xisaabtana ku dar, Israa'iil garab waxay ka haysataa wadamada maanta ugu quwadda badan: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Dowladahaasi waaweyn Israa'iil bay taageerayaan. Laakiin Iiraan iyaduna waxay garab ka haysataa, yacni isbahaysi ahaan, Ruushka, Shiinaha iyo weliba wadamadan quraasaadka, macnihii Turkmenistan iyo adiga ataraagta, taageero fara badan ayay ka haysataa, walow Afghanistan ay isdameer dafeen. Marka si kastoo ay ahaataba, dunida cawada kackac iyo mashmash xaaladeedu ma taagna. Dadka dunida dhaqaalaheeda gacanta ku haya maanta cawada waxaa weeye qaar haddii wadna xanuun ay u dhintaan waa suuragal. Maxaa yeelay macnihii waxa ka imaan kara lama yaqaano. Waa Waqooyiga Kuuriya oo dagaal baan la gelaynaa la yidhi oo kale, oo hadda ka hor Qaramada Midoobay ay ka sheegeen in madaafiicda nucliyarka, gantaalada Waqooyiga Kuuriya ay soo booqan doonaan dhulweynaha Maraykanka iyo magaalooyinkiisi. Maraykankii oo fadhiya Qaramada Midoobay ay ka sheegeen, kadibna laga soo wareejiyey dagaalkaasi, laga gaabsaday. Laakiin Iiraan hadda Israa'iil haddii la taabta, reer galbeed ma aamusayo. Israa'iilna dagaal baa hore ugu furnaa ee dhanka Gaza ah. Gaza oo islahaayeen waad afjaraysaan ayaa ilaa hadda loo taag waayey. Sidoo kale Iiraan keligeed ma socoto. Yemen oo ay ku leedahay jabhad marka laga reebo, Lubnaan waxaa u fadhida jabhad xoog badan. 2006-dii dagaal dhex maray Xisbullaahi oo uu hogaamiyo Xasan Nasrallah iyo Israa'iil, Waxaa la garanayaa marka la isku daayey Israa'iil, waxaa la islahaa way jajabin doontaa xisbigan, laakiin markii dambe taangiyadii ugu dambeeyey marka laga gubay oo Israa'iil nafta ay u yaabtay, gudaha Israa'iilna ay duqaysay Xisbullah, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah. Marka jabhad xoog badan oo midaan hadda Xamaas ka xoog badan oo ka dagaalamaysa Gaza na way ku leedahay Iiraan gudaha Xisbullah. Suuriyana saameynay ku leedahay oo ninka jooga Bashaar al Asad Ruushku ku xiran yahay, laakiin ma arkayse waa Shiici. Marka Ilaahay ma arkayse ha badbaadiyo dadka muslimiinta ah, shacabka Allah ha badbaadiyo, laakiin waxay noqon doonta lama yaqaano. Ma isbar qaban doonaan nimanka shokaanta adduunkan? Hadda Ilaahay baa maamula, laakiin maamulka siyaasadda shokaanta u haaya, teknolojiyada ugu horeeya, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, dadka fiitada leh, bahashan ma xakamayn doonaan mise taariikh waxaa jirtay 1935-tii soo bilaabatay ama 11-kii soo bilaabatay ilaa iyo 45-tii? Waxaanu ognahay dunidan in ay ku dhinteen dad dhadhaweynaya 100 milyan oo ruux. Maanta adduunyada haddii dagaal uu dhacana, inta xabadda ay dilayso waxaa ka khatarsan inta gaajada ay dilayso, because dunida sicir bararaa ka jira, kulayl baa jira. 1945-tii waxaanu garanaynaa nuclearka wuu yaraa, waddamada nuclear wada haysta iyo hubkan darandooriga u dhacayo oo aadkan u quwadda badan, diyaaradahan F-16 iyo Rado iyo Tornado iyo ma arkayse suuqay macnihii ma jirin, oo macnihii S-300 iyo S-400 ma jirin, oo dayax gacmeedka sidaan looma taagnayn sida hadda loogu tartamayo. Pegasus ma jirin, macnihii jaajuusidda cellphonekaaga adiga ku jaajuusaya ma jirin. Laakiin maantay dunida waxaad moodaa ma kala maaranto, xaarka iyo kaadiday isku darsatay, geeska gees waa hal guri. Marka haddii dagaal ka uu ballaadho, waxaa weeye hubaal weeye wuu saamaynayaa dad fara badan oo adduunkan ku nool, nafaf fara badan way ku dhimanayaan. Haddii 1935-tii gabadha reer Yurub 3 maalmood, macnihii saddex haboo baradho ah, in ay maalintii oo dhan iyadoo gabarh reer Yurub oo cad oo Jarmal ah tusaale la gaarsiiyey in maalintii 12 saacadood beer iyadoo ka shaqaynaysa la addoomaysanayo oo kale, saddex haboo baradha ay ku shaqaynaysay, de hadda maxaa diidaya in ma arkayse dadku gaajo u dhammaadaan? Marka Ilaahay baa irsaaqada dhiiba, laakiin xaalku ma saxna. Garoonka waan bannaynaynaa. Haddii teeni gudaha aan u noqonno,